Fuuqsantahay uu yimid, uu gacnaha marba mar noo duubanayay, balaayadan madow buu la shaqaysanaya. Maxaa hooyooyinka masaakiinta guryahooda loo baabi'iyey? War maxaa dadka habeenbarkii loo garaaca? War hubkaad aragteen buu xataa Xasan inta soo rartaa baarlamaanka aad u jeedin iskhilaafayaan, ayagiibaa iskhilaafaya. Waa celi iyo soo celi, waa celi iyo soo celi. Aawa Xasan Mooryaan? Sixiroolayaal weeye. Shalay waxaan arkaya culumaan iska soo aruuriyu yiri ninka culummada hadduusan diinta Islaamka dadka waxu sheegin, aniga umigaa waxba ima dhaamo. Nin shiiq ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey iyo miday caawa Soomaaliya ku jirtana inta dhex tagay bariis iyo hilib ka dhargana, wallaahi baana sheecal wajiis intaa in la ka dhegaysanayn, intaa shaydaan wajiis inaana intaa ka dhegaysanayn waa daalin. Waryaada u geeyo gabadhii yaraydoo jaamacadda kasoo baxayso, hoteelkii Dayax uu la jooga, ninkii la jooga miyaan anigu saaka wax weydiinaya? Sheekh baan weydiinaya. Sheekh Somow, haa, Sheekh Somow waa shiiq, waa sunna wal jameeco. Anigu waa raacsanahay sheekh, shiiqa waa raacsanahay. Sheekh Somowow, war Sheekh Somow iigu geeya, Sheekh Somow iigu geeya. War Sheekh Somowow, waddanka Qur-aan ku akriya, waddanka Qur-aan saara. Balaayo anaan ogayn baa dadkii oo dhan wada kacaysatay. Dad fayow lama arko, kulli waa wada waalan yihiin. Dadku dhiiggaysaa u qurqurinayaan, miyir iyo maskax ma leh. War waddanka Qur-aan saara, waddanka Qur-aan saara oo magaaladan Muqdisho oo dhiiqadu dhex fadhido, oo xaalku dhex fadhiyo, oo hooyooyinku aysan hadli karin, oo ummaddu aysan hadli karin. War masiibadana haysata waa masiibo siyaasiyiintayada. War fanaaniintii cucunkaada oo janaxyada garaacayseen baad ujeedaa. Waxaa lagu leeyahay mid walba riij aan noqdo buu shaydaan iyo Ilaahay naar Ilaahay ay u wada gateen. Ma siyaasigaa joogaya marka? Ma siyaasigaa joogaya? Ma siyaasigaa joogaya? War 40 sano maxaan isku dilaynaa? War maamul goboleed caawa calan Soomaaliyeed ogol maaragtay, mid walba waa diidan yahay. War dalka maxaa ku dhegan baa leenahay? Balaayadan madow oo naloo soo xawilay baa dalka dhan haysata. Wadanka Qur-aan saara, culummada nadiifka ah, culummada nadiifka. Culummadii waa mid weeraraya iyo mid weerar celisa, inkastoo la yiri culummada ayaan lagu talax tegin. Mid baa wuxuu ku leeyahay saxiix daciifa la keenay, mid kale wuxuu ku leeyahay war anigu ma keenin. Culummadii xataa waxaan u malaya ma garan karo, ma garan karo. Shayuuqda caalimka ahoo waddankan Qur-aan saara. Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay inta ka baqdaan, aayadda Qur-aanka ah ee aad xafidantiin ina anigoo uma ah aad ii sheegtiin baad leedihiin oo aad i tirahdaan gabaray yaa waa kaas, inaad hooyada masaakiinta ah ee dhibaatadu haysato. Wargebigan waa foorarnaa, saasaan u wada foorarnaa, waa wada foorarnaa. War caawa dalka dadkii ka talinaya ma aragteen? Waa wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed dilaya, wiil Soomaaliyeed baa wiil Soomaaliyeed dilaya. Kanna magac baa loo bixinaya, kanna magac baa loo bixinaya. Waa saalfikad annagoo dhan nala ku baabi'inayo, nala ku xaalufinayo. Wallaahi haddaan dhintana, haddaan dhintana maalinaan maanta ahayn baad igu ogaan doontaan. Waddanka intaa la eg dowladnimo looma rabo, oo calanka inuu istaaga lama rabo, oo ciiddu inay istaagta lama rabo. Waxa wiilal ooyaya social media waa adinka arkay. Mid baa Australia ka ooyaya, oo mid baa Faransiiska ka ooyaya, oo barbar waa anaga u jeedna caawa Norway buu ka ooyay. War annagoo dhan gebigeen ilmahayagii waa la Norway, ilmahii Soomaaliyeed, meeqa ilmo Soomaaliyeed oo hooye ka qaadat? Safaaradda odaysa ma leh, dad dacwoonaya ma leh, haykal dowladeed ma hayna. Annaga dhan waa baaba'na, waa wada foorarnaa. Ummad foorartoo balaayo inta lagu dul saaray, xalanana dhiigga inta la geeyo ciyaalka lagu dhuuqaan wada nahay. Haddaan dalka Qur-aan la saarin oo aanaan Alla ka cabsiga gadaal aanaan ugu noqono, wallaahi islaamnimadayadaa loo yaabaa, oo bilaahi islaamnimadayadaa loo yaabaa. Haddaanaan inta wada weysaysataan Soomaaliyay gebigiin aydnan Qur-aan wada akhrisan oo dalkan culummada aysan u istaaginna. Xasan oo hooyo maskiin oo 10 saaco habeenimo weeraraya, waa 10 saaco habeenimo ba hooyo masaakiin oo wadani ah oo dalka iskale baa guryaheedii loogu dhacay. Xaggee dadka loo wadaa? Xaggee dalka loo wadaa? Xaggee loo socdaa? Xaggee u soconnaa? Xaggee hooyooyinka ooyaya looga nixinaya? Xaggee dadka beeshinkaa loo wadaa? War ma isweydiisay? Oday baarlamaanka waxaa fadhiya sixiroolaha midka ugu weynoo robadka ah baa fadhiya, markaasuu baarlamaankii dhammaa xoog ku haystaa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaan baarlamaanka ku jiri lahaana, haddaan baarlamaanka ku jiri lahaa, odaga Aadan Garam Garam oo sixiroolaha ah, Ilaah waa ka iiga sarreeya aniga iyo isago gacan baa meeshay sareeda taagnaan. Haddaan taagnaan lahaa, kabaha aan wataa waxaan dhilahaa bariiska dhas yaa caaga biyo, inta caaga biyo hore u siqataan afarta sararood u gelila. Wallaahi baan ku dhaartay, ilaa ay dowladnimadu dhammaanayso kalfadhi kasta hala i ganaaxo. Markaan ku soo noqdaba yaddaan u kaylay lahaa nab. War wax iska celiyu waaye, waa daalim aqusunaasa. Markaas haka bixin, haka bixin, haka bixin. Aawa dowladda aad haysata? War aawa dowladda la haystaa? Ma 9 saac habeenimo hooyada laga oysinaya dowladnimadu? War midka lugaha dheer loo maantii dhaweyd wiilasha masaakiinta, wiilasha Laleey cayday ku jiraan iyo kuwa kaloo ciidankaa meesha isku baabi'iyeen, haddana kuwii kalaa kusoo noqday baa la yidhi. Aaway ciidanka? Ciyaalka masaakiinta la baabi'inayaa. Kan dalka banaanka laleeyahay cayduu jooga waa wiil Soomaaliyeed. Kan laleeyahay waa la dil goor tagayaa qoriga u sitana waa wiil Soomaali. War yoomalqiyaamihiyaan dhex taaganahay, dowladnimo ma haynee. Ilaahay aan weydiino, Ilaahay gacmaha kor inta ugu taagno oon Qur-aan akhrisanno, Ilaahay baryadiisa aan usoo noqonno. Dowladda malihin waa tabinkay gabadha sareedaa ku hadashay dowlad inaysan jirinin. Aawa ma waxaa weydiiya aada garqa haka bihin, haka bihin. Mar allaale iyo markuu arka Xamse iyo in lasoo hadal qaado Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, haka bihin, haka bihin nidaamka, haka bihin, haka bihin, haka bixintaada. Doofaar baa tahay laba calood leh oo siciroolaa natis natis dhalay ah. Aadan garam garam, Ilaah waa ka iiga sarreeya baarlamaanka. Haddaan kuugu imaan lahaa bartay sareeda fadhida inta itiraada ka bax haddaa idhiilaydna caaggaan ku dhiilaayo bariiska nab waa kugu qaban lahaa. Wallaahi xataa haddaan boorsada waa ku qaban. War ma waxaad aragteen baarlamaan bastoolada lala soo gelayo? War ma waxaad aragteen baarlamaan dadkiisi loo hanjabayo? War ma waxaad aragteen baarlamaan isbitaalka hadduu u socda laleeyahay naayaa waad af dheertay laleeyahay? Miyaad aragteen? Ma waxaasaa dowladnimo? Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Xaaraanya wada sicir noolayaasha oo shaydaamada shayaadiinta la shaqaysta oo munaafiqiinta ah. Aawa dowladnimadu? Ma hooyada 10 saac oo habeennimo laga oysiinayaa dowladnimadu? Ma guryaha loo daadanaya shacabka masaakiinta ay leeyihiin baa dowladnimo? Xasan, guri dhisi maysid. Qur-aan baana isaga kiin saaraynaa. Ilaahay baan inta tawakalno oo kitaabka Ilaahay dib ugu soo noqono gebigiin Qur-aan idin saarayna, xataa kuwa maamul goboleedyada jooga. War Galmudug baan aragnay, intaas waa la isdilayaa. Maalintuu asaga yimaado qabiil baa laysugu olo olaynaya. Balaayada u wata maslaxadba ma yaqaanaan. Ha la isdila ma ogiye, balaada daba ordaysa asagu waa ha la isdilo, maslaxadba ma yaqaanaan. Dhiigga daadi, hubka rar, kan kala rar, beentay kaaga jabdhigan kuwa xuxuma baarlamaanka fadhiyo nadiskooda ahu. Gabadhii Cadarayda waxaan arkaya tiri maxkamad Cadare. War Cadar iga gaarsiiye Cadar, waana gabaraan jecelahay run ahaantii, laakiin Cadarey, annagaa kule Xasan, annagaa kule Xasan hubka asagaa iskale, asagaana soo gatay. Mana xirxiraysaa Cadare? Cadarey, mana xirxiraysaa? War Cadar iigu geeya, Cadar iigu geeya. Habraha xuxunkoo dirta waa usoo noqonaya. Cadarey, Cadarey, qarannimadii maxaad dhaafsatay? Cadarey, aakhiradaadii maxaad dhaafsatay? Cadarey, ma Xasan waa ina habreedkay miyaad aad dhaafsatay adduunyada dalkaagii dhammaa? Miyaadan ogeyn xabaal in la gelayo, aakhiro ay kaa dambayso? Xasan waxba kuu noqon mayo. Ummadda masaakiinta ana ha ku waxaysmin, ha ku waxaysmin. Ummadda masaakiinta ana ha waalin. Cadarey, waxaan u soo noqonayaa habrihii dirta ahaayoo dhadhawaaqayay, midii gobsanayd iyo midii kaloo Caasho dhadhawaaqa ahayd. Maalmaha waxaa la idinka celinaya Cabdisamad Macalin Maxamuud baa la idinka celcelinaya. Waxaa la yidhi habar habar loo waayo waa habar hogloojiid weeyaa la yidhi. Cadarey, baashii ii sheeg. Cadaray, iga raallow, adiga maahane. Caasho Koosey, adiga iyo midda ganaha weyn la muxuu ahaa, Gorsan miyay ahayd, oo Xasan Sheekh qodbasirada uu ku qabaa laba naagood oo baarlamaanka ku jirto, Xasan qodbasiro ku qabaa labo. Wallaahi oo bilaahi, haddaad Cabdisamad Macalin Maxamuud aad ka fogaan weysiina, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, ceebiina banaanka keenaya. Naayaad saad baarlamaanka ku timaadeen, anna waan ogaa, Ilaahayna waa wada ogyahay inaad dharka inta wada dhigataan aad wada oysaan. Naagan bawdadeeda saa loo soo dharbaxinaysa ku jira na maxaad ku haysataan Cabdisamad Macalin Maxamuud? Maxaad ku haysataan? Habar yarna waad leedihiin, waana u fadan lacadiine. Naaya, haddii ilmahaagu ay yihiin kuwa caawa guriga ii jooga iyo Xasan Sheekh ehelay wadaagaan, ehel iyo qarankana qarankaa aniga ila qaalisan. Eelo cid kuma raaco, laakiin qarankaan anigu dadka ku raaca. Waxba dadkaa isaga dhigin, ha isaga dhigin inaad aad ka xigtid dadkaa isaga dhigin. Cabdisamed Macalin Maxamuudna waxbaa u fafakanay. Yaa dhala mataqaanaa naaya? Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Yuusuf Direed baa hooyadiis dhashay. Sheekh dhammaa ee Galmudug oo dhan diinta baray baa awowgiis ah. Habaryartiis baanahay, anna waa abtigay, anna waa abtigay. Meeshaad adinka aad ka warwareegan laydeen ama dadkiisa cayrcayrsadaan, haddaad banaanka usoo baxdaan, anuu marna abtigay habaryarna u ah, anna habaryar baanu ahay, asna abti buu ii yahay, anaana u hilinayo. Halkaas social media ugu jira ina Macalin Maxamuud aabihiisaa shiiq ah, oo awowgiis baa shiiq ah, oo hooyadiis baa shiiqad ah, oo asagaa shiiq ah. Annagayna meesha noo joogaan habrihiinaan fararag fararag leh. Wallaahi iyo bilaahi, camankaasaa i buuxee. Wax allaale iyo waxaa tiin oo dhan banaanka inaa keenaya. Ar naagtee maanta kadib Cabdisamed Macalin Maxamuud la hadasha, ar intay isugu tagtaan meel. Anaa habaryartiisa habeenna anaa idinka xiga. Habaryar baanu unahay. Haddaad habaryar u tahay waad ugu ordaysaan.
Naayaa, ilmahaagaanan caasakos caawa anigu af aan kula hadla aanan lahaadeen meel haddaan ugu yimaado habaryarnimada aan ku ekayn lahaa. Cadar maxaan uga xisoonayaa naayaa? Wiilkan eedada u ahay baan cadar uga xisoonaya, aanan kula hadli karinin. May fahamtay? Naayaasiinka iyo saadkuna ha idiin kala saaraadaan habraha dirta ah oo baarlamaanka ku jira. Naayaasiinka iyo saadku ha idiin kala saaraadaan. Wallaahi iyo bilaahi, caawa qof yaqaanaa loogu dhartay ina Macali Maxamuud iyo adinka caawa markay noqotana ina Macali Maxamuud baan soo abbaari lahaa. Saa asagaaban habaryartiisoon buyuura aan ahay. Na maxaa idinku diray wiilka? Maxaad u cunaysaa wiilka naayaada qabxadayow isku yimid oo wada foolxumada badan loo Xasan Sheekh intuu ugu yartay madaxtooyada? Anigu nidaamkiina iyo macnihiina aan ogahay. Habar walbaa shaa dhawaaqda Cabdisamadow meel kale. Naayaa, meesha waa meeshaad ka qaraabanaysa, adna waa ku ogahay, adna waad is ogtaa. Naayaa caasakos, waxba hana dhawaaqin. Wallaahi baanan Cabdisamed Macali Maxamuudna anaa ka kaftamin. Saan magaca surro u nahay oo dhan Cabdisamed Macali Maxamuud kama kaftano, ilmo Macali Maxamuud kama kaftano. In adeertay baa dhashay. May fahamtay? Afkiinana kuma taagi kartaana, laba liiraad saaraysaan. Habar habar loo waayaalay waa habar, anaa habaryartiis ah. Naaya, kuwa habaryarahay a markay i caayayaan afkaygaan kala xisooda anigoo gabadhoodii ah inaan caayo ay ana u jeeda inay i caayinayaan baan waxaan oga tagaa naaskoodii baad nugtay. Haye naam, waxaad garan weyseen wiilka haddaad habaryarba aad tihiinoo habaryarnimo intaas in laega idinku jirto. Naa gabadhaygina adeertiina wiilka ay dhashay miyaad ka xishoo weyseen haddaad habaryaraba tihiin? Kalaabiyahay isku timidoo wada maafiyada ahoon cid ay wax u qabtaan la arag. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhartay, naag naag baan idin bacsanaya haddaad mar dambe Cabdisamad iyo meelu taagaya aad ka hadashaan. Anaa dir ah, anaana idiin taagan, anaa habaryartiis ah, asna waa abtigay laan dheere. Haye Cabdisamadow, waa ku ognahay meesha adigu intay ka hadlaysa. Marka adigu maxaa qabataa? Yaad qabataa? Maalintii kursiga caasa aad damacda cunugtaan yarta ahoo shalasay ku timid anigu aan ogahay iyo ulalkay seexanaysa anigu aan shala ogahay. Adiga sifead baarlamaanka ku timaada hawiyaanahay, hawiyaan ilma u dhala. Wallaahi oo bilaahi, anoo caawa ilmahaygu ay yihiin, Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhartay, nin walboon ag tago dadnimada anigu aan leeyahay baan fuulayaa iyo ciddaan anigu ahay. Hadday qabiil noqoto, hadday Soomaali noqotona, gabar Soomaaliyada wadani ah baan ahay. Laakiin weligay inaanan baal aniga igu jira iyo baal waa hore i galay aanan qabiil ku dooranaynin. Ninkaan u tegaya hadday danu igala dhaxayso fartaan ugu yeeray, war waxaasaan rabaa aan leeyahay, ma isiinaysaa? Kirif kirif intaa leg hadduu keeno, wallaahi albaabkan kaga boodaya iyo bilaah. Hay fahamte? Markaad sanadkii dharka aad soo dhigan jirteen baa soo dhow. Cabdisamad sashooladiisa naaguma kulaali karta, mana kulaalayso oo wallaahi ah maalmahanoo dhan biisi baan awaan idin eegay. Cabdisamadow, Cabdisamad taariikh baa laga qabanaya, habaryartiisa baanu nahay. Foolxumadiina naayaa mays aragteen qabxaday oo isku yimid. Wallaahi anaa idin caayaya oo bilaahi anaa idin caayaya. Caasakos iyo gabsanay haddaad mar damba shoolad uu ina Macali Maxamuud uu leeyahay, Cabdisamed Macali Maxamuud uu leeyahay, haddaad mar damba soo kulaashaan aniga anaad ii yeeranaysaan. Aniga safaaradihiinaa uusleh najaasi ay wada beerka dhulka ku hayso, ciday kobiya u daraan aan la arago. Nidaam xumada iyo anshax xumada iyo bishishan xumada waddanka ku jagon anigu historygooda aan ogay. Wallaahi haddaan hadlo iyo bilaahi ceebihiina banaanka aan keenana waa lagu kala tegayaa. Uma fadan la caddayn kartaan Cabdisamed Macali Maxamuud, uma fadan la caddayn kartaan. In adeertay baa dhashay, ina adeertiisna waa i dhashay. Saan ku irinaayaa? Maxaan idin iri? Waa naagaha dirtaa soo kala qabanayo Xasan Sheekh moodaya. Beri yuusan adika idin dilin, dib yuusan adika idin dilin. Aawa gabsan, beri yuusan adiga ku dilin. Wallaahi baadan aamine iyo aadan ka saraf badnayn, ayadoo weliba taxfidul qurada aqoonyaan ah. Nimanka diregaanka weeye ayaga. Beriyaysan adika idin dilin. Alxamuda hadal yar baanuuna waadeenta waa afdheerta. Maxaad ku joogtaanoo nidaam ah? Maxaad meesha ku haysaanoo nidaam ah? Maxaad ku haysaan? Wallaahi saa un baan u eegnaa. Naagu maxay ku sheekaynayaan? Anaa habaryartiis social mediana asagoo kale ugu jiraa, asagaan ugu jiraa. Shiiqayagii baa dhalay, waa dhal, waa dhal culumu ka awoowe ka awoowe ka.